Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ganacsato ayaa kormeeray deegaanka Maxaay, halkaas oo laga helay dhul la rabo in dhowaan laga sameeyo garoon diyaaradeed oo la mid noqonaya garoomada caalamka. Deegaanka xeebta ku taalla Maxaay oo dhaca dhanka bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay mas'uuliyiinta booqatay ay sheegeen inuu u qalmo in laga dhiso garoon diyaaradeed. Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah sheekha deegaanka ayaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta deegaankaasi gaartay.
Soo dhawaada waddankiina hooyo oo deegaankiina ah, ku soo dhawaada. Waxaan rabna waa in laga helo airport caalami ah, sida naloo sheegay. Haddaan nahay deegaanka mashaa'ikhdiisa, culimadiisina, annaga waan aqbalnay. Jazaakum Allahu khayr.
Guddoomiyaha hay'adda saadaasha hawada ayaa sharaxay dhulkan iyo sida uu ugu habboon yahay in garoon diyaaradeed laga dhigo.
Garoon marka la leeyahay in dhulkiisa la sahmiyo, laba qaybood ayuu ku imaanayaa. Qaybna waa dadka operationka oo diyuuradaha sida ay u degtaan yaqaan, qaybna waa injineerada oo civil engineerka dadka loo yaqaan oo dhulka fiiriya. Qaybta oo operationka waxay fiirinayaan in dhulku horta badda uu saaran yahay. Badda uu saaran yahay muhiimad gaaray leedahay. Diyuuradaha markay ciladi ku timaado, haddii ay badda ku dhacdo, waxaa suurtagala inay dad ka badbaadaan oo dab badani ka kicin, laakiin haddii ay berri ku dhacdo, dhibaato badanay leedahay. Aviationkana wuxuu door bidaaba garoon kastaa inuu badda ku dhow yahay. Mid waa taas. Dhinaca kale waxaa la fiirinayaa diyuuraddu dhinacay ku kacayso iyo dhinacay ka soo deganayso.
Xildhibaan Maxamuud Xasan Gudbaaye oo ah xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Warshiikh iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa si wadajira uga hadlay inay soo dhoweynayaan in garoon diyaaradeed laga helo deegaankan.
Iyo injineeradii heer qaran soo direen inaan aad iyo aad ugu soo dhoweyno, aadaan ugu faraxsanahay.
Waxqabadkiina waa kan. Marka waxaan rajaynaynaa inay baraatika u tahay. Mar haddii yani dowladdu waa soo kuftay, waa soo kuftay, laakiin hadda inay kacday, deyn cafintiina la gaaray. Marka waxaan islahayn waa ka hor dhacnaye, dowladdu waa soo socotay, laakiin miraheedii maantaan aragnay. Marka wix allaale wixii laidinka qaaday idinka laidinku soo celiyey iyo wax ka badano. Airport wax dhisi kara waa naqaanaa, waa billions. Soo dhowaada.
Dadka iyo deegaanka waxay diyaar u yihiin mar waliba inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Haddii ay degan naqan lahayd, waa soo xildhibaankan hore noogu sheegay, haddii ay naqan lahayd airport, waxaa diyaar u nahay inaan dhismaha ka qayb qaadano. Waxaa diyaar u nahay inaan waayo dhibadaan u taagno.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sharaxay in dhulkan uu u sahmiyey inuu ku habboon yahay in garoon diyaaradeed laga dhigo.
Weyaan dalkani wuu isku dubadhacay, runtii wuu isku dubadhacay. Maalin walba tallaabaa la qaadaya. Maanta taariikhda qoran oo ay maalin jimcaha tahay, 10kii aroornimo tahay oo halkan aan taagannahay, taariikhduna tahay 31kii bisha koobaad ee sanadkan, taariikhahay ka mid noqonaysaa maanta halkaa aan taagannahay arki doono haddii Ilaahay idhaahdo in laga dhiso airport caalamiya, in laga dhiso oo laamiga iyo adduunyadu isku xidhan tahay. Marka waa dadaalaynaa insha Allah tacaala, sidaasaan wada dadaalaynaa.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Annagu horaan u sahminay, horaana ugu qanacnay, idinkuna waa nala qaadateen, waana indhihiinaadna ku aragteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa ka go'an bulshada deegaankan, waa dad u diyaarsan horumarka dalka inay qayb ka naqdaan, waa dad u diyaarsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Xared Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.